Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, xabiibaati, qaaliyaati, dhammaan waa idin salaamaysaa u dhantihiin meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Filsan Kaahiyo idin leh. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jimco wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda barakadeeda Allah na waafajiyo, Allahana nagu xifdiyo dhammaanteen meel kastoon joogno, aamiin. Waxaan jecelnahay jannada ugu weyntaan Allah na siiyo. Axbaabi, xabiibaatii, maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaaga qiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisooyinkii nagu soo biir aada liibaantida laga faa-iiday. Barnaamijkaas gabdho badanaa ku mashquulsan oo isdhahayaan, "Abaayo, meel oo lagu soo biirayo maa jirto oo guruubyo ah?" Guruub waa leeyahay, maasha Allah, laakiin ma ahanin nagu soo biir aada liibaantida. Waa barteenan maaragtay qeybta pagekeenan YouTube-ka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay nagu soo biir aada liibaantide waxaa waaye gabdhaha abaayooyina liibaanay kusoo biir aada liibaantide. Waxay ka dhigan tahay mahanta haddaad maaragtay dacwad adigana ka qeyb qaadatod, share gareys. Dad badanaa dacwada u shaqeeyaan, maasha Allah, oo qisas wadikirka aan soo deeyo ama qisas wacibarka aan soo deeyo share gareeyaan. Anigu meeshaana soo dhigaa, abaayooyina way share gareeyaan. Gabdho badanoo guryahooda loogu geeyay ee liibaaneen, maasha Allah, qisooyinkoodii maaragtay noo bilowday, saan idiin soo sheego, hore idinkugu soo sheegaba, iyo wixii iska bedela, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay gabdhaha inaan dhahno nagu soo biir aada liibaantid. Waa meel aan wax kasta ku wadaagi karno oo aan markiiba lagu soo biiri karo, laakiin groups qofka siduu u raadiya way ku adag tahay. Mashquulkayga iska badan oo guruubyo badan ma sameyn karo, laakiin waxaa jiro mid maaragtay xoogaa aan ku cibaadeysano wuu jiraa, maasha Allah. Ayadana aada iyo aad dad badan iskugu bedeleen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhaha ka caajisan wardiga hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd gabdhaha ka caajisan wax badan ay maaragtay ka faa-iideen cibaadada, maasha Allah, laisku baraarujiyo. Alxaasil, hadda waxaan noo gelaynaa qisada abaayo. Waxay tiri barnaamijkan nagu soo biir aada liibaantida markaan soo gala abaayo Filsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax weyna iska kee bedelay qisooyinkii iyo waxyaabihii badnaay ee dadka ay ka faa-iideen iyo Suuratul Baqara iyo markaan dhageystay tiri wax faa-iidada ay leedahay, hurdada ayaan ka kacay. Waxaan usoo jeestay tiri, hooyo weyn waa, maasha Allah, inaan nolosheyda, macnaha qof weyn maahan, waa gabar maamo dhexdhexaad, inaan nolosheyda isbedesho. Waxay tiri abaayo maalin maalmaha kamid ah horta waxay tiri nolosha gurigeyga aaday isku bedeshay. Hadday ahaan laheeday tiri soojkeygii anigoo isfahmno. Ilmo waxaa noo joogay tiri teenager ah amaba dhowr iyo toban jiro, 18 jiro, 20kii waxaa roga dhimaya. Waxay tiri intaasoo sano isqabna isma fahminay tiri weligeen alahayn hal biloo kaamila maba isfahmi karinay dhahdaba, waxa keeni karana ma aqaano. Mana ahaynay tiri hooyo oo maaragtay markeeda hore diinta ka gaabisay oo aan dhihi karo maanta qofkan marka horeba ma cibaadeysan jirin. Waxay tiri salaadahayga waan dukan jiray, qur-aanka sometimes waa akhrisan jiray, adkaarta waa akhrisan jiray, sometimes marmar waa akhrisan jiray. Marka ma ihiyay tiri hooyo oo markaas dayacneeday, laakiin waxaan ogaaday tiri inuu iga hadleysnaay jadwalka amaba qof marka maaragtay qof waxaa dad waxaa jiraan oo u toosan yahay subaxi daily routinekiisa, subaxi markuu soo kaco wuxuu qaban lahaay ilaa ay gabalka ka dhaco maxaa qabatay, iyo markuu maaragtay seexdo, markuu soo kaco haddana xageen ka bilaabaya. Marka waxay tiri maasha Allah jadwalkaygan toosiyey. Waxay tiri salaada subax markaa tukada, qur-aanka waxaa Suuratul Baqara intaan ka aqaana Ilaahay aan akhristaa tiri, sagaalka page ugu horeyso iyo aayatul kursiga iyo aamana rasuulu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adkaarteyda akhristaa, Ilaahayaan baryaa ducada oo allahuma astawdicika awlaadii kulli waa taasna. Waxay tiri aadan xooga u saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay oo barakay abaayo. Waxay dhahda marka waxaa isbedelay tiri ilmihii waaweynaayey, waxaa isbedelay tiri odaygii, waxaa isbedelay tiri nafsadeydii, waxaa isbedelay tiri gurigii oo dhan. Waxay tiri anigii iyo odageyga waa dhammaaday tiri mataqaanaaye dagaalkeeni, colaadeynii. Waxay dhahda abaayo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan, farxad reereen nolosha waxa ay tahay hadeertaan aan dhadhamiyey tiri, marka hore maba ii dhadhameynay dhahday. Xaajigeygana sidoo kaleetood. Waxaan bilaabay dhahday ilmaheyga inay ii yimaadaan, i dhunkadaan, isla xiwaar Sheekaysi aan wada galno oo isu fahmno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan u leenahay. Ilaahi subxaana watacaala hoo barakee. Waxay dhahdee qol waxaa jirta marka oo aan ku cibaadeysan oo aniga idiin soo sheegay. Waxay dhahday anigoo isleh iska diyaari wardigii, waxay dhahday 500 oo markaa maraayo maalin dhaweeto 500, waxay tiri oo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaa maraayo, hurdo yar ay qabatay dhahday. Waxaan ku riyooday tiri anigiyo, waxay dhahday, guri waxaan arkay tiri sii liicayo. Markaasaan waxaan ku celcelinaya tiri: "Xasbiya Allah wanicma alwakiil, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq." Hurdadii kasoo booda. Markii riyadaas la fasiray, maxay noqotay? In Ilaahay subxaana watacaala ay ka badbaadiyey shar oo dhan, in Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadinayo dhagarta qof ay aamineyso amba saaxiib ah amba wax kale ah oo Ilaahay ka badbaadinayo, in ay aamineyso maaragtay inay waxaa macnaha riyada fasiraadeedi waaye. Waa soo booday tiri. Marka riyadan fasiraadeeda wax badan oo faa-iide ah ku jirto, maasha Allah tabaarak raxmaan, because Ilaahay magangelyo weydiisanaysay. Maasha Allah, waa riyo aada iyo aada maaragtay loogu farxo, inuu gurigeeda u barakoobayo, nafteeda inay u barakoobayso, maalkeeda maal xalaal inay helayso, maasha Allah. Inay maaragtay waxaa riyada ay sheegaysaa inuu qof saaxiib ay ka dhiganayso cadowgeeda inuu Ilaahay ka badbaadinayo dhagarteeda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay wuxuu tusiyey already kheyrka iyo nimcada ay shaqaysatay, maasha Allah. Waxay kale dhahday abaayo, waxaa kaleetooda haddana aan ku riyooday dhahday qof nin iyo naag isqaba ah oo waxay tiri intay gurigeyga ninka soo weerar, naagta way fiicantay tiri, xoogay ma jeclaysanay tiri ninkeeda wuxuu sameynayo haddan oo aqaanay tiri, dadka waa aqaana, oo waxay tiri ninkeyga aniga xabadan nagu dhufanayo, nagu furaayo, haddana Ilaahay naga badbaadinayo, oo ninkii intuu meel god galay asigii ku daboolmay, biyihii ku harqadeen qofkii dhibkaas ii geystay tiri. Waana dad aan aqaan, laakiin riyada waxawaaye lama sii raacraaci kara, balse gabadhan wixii dhib haysta gurigeeda ka haystay oo dhan Ilaahayaa ka burburiyey. Waxay aragtay, waxaa arkay tiri dad oynayo, barooranayo oo gurigeyga ka guurayo. Macnaha waxay aragtay gabadhan aad iyo aad u badnaayeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u zaa-idiyo, Ilahay gurigeeda ha u barakeeyo, nafteeda Allah u barakeeyo, awlaadeeda Allah u barakeeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxaan weydiinaynaa intaan iyo inka badan inay sii hesho. Adduunkan hanti iyo mataqaana waxba ma tarto haddiina kuu dhadhameynin nolosha. Waxa waaye muhiimadeeda waxa waaye inay kuu dhadhanto, iimaankaaga inuu buuxo oo nolosha kuu dhadhanto. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, isbedelkeeda abaay way ku najaxday. Adinkan waxaan idin leeyahay nagu soo biira aada liibaantiina, insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Walaalaha waxay leedahay hadday dadaalaan, wallaahi ani waxay tiri waan dhageysan jiray dad badan oo muxaadarooyin diinta waxba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku xirnaay, laakiin qalbigayga way soo jiidatay tir nagu soo biir aada liibaanteeda, wax weynaan iskaga bedelay tir nolosheyda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, noo soo socdaan abaayooyin oo intaan inka badan inka, bismillahi raxmaan, mala tiri karo, nala qaybsadeen, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Gabar kasta waxaan ka codsanaa, ani ahaanteyda Filsan ahaan waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay dadaashaan abaayooyinka. Wixii gabar walaashaa samaysa waad samayn kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qeybka ugu duceey, adigana maaragtay qalbigaaga nadiif ka dhigo, dadka cafiska badan kamid noqo. Waxyaabaha lagu guuleysto waxaa kamid ah in cafiska badisid. Waxyaabaha lagu guuleysto waxaa kamid ah inaad xanta sameynin. Maaragtay sheeg, xanta waxay kaa burburinaysaa camalkaaga wanaagsanaa. Inaad lagama yaabo markaasoo kaleeto inaad maanta o dhan hadaad wardinaysid ama maanta o dhan cibaadeysanaysid inaad macnaha saameyn kugu yeelato, because adiga waxaa ku maqan tahay dad. Marka waxaagi dhanba cibaadadaadiiba faqriyaa ka tahay. Marka qof ha ku mashquulin. Gabdhaha walaalahan la hadlaya, ani ahaanteyda Filsan ahaan ah, qof ha ku mashquulin. Xaqiiqatan gabdhaha markay luuq igu soo weydiiyaan, abaayo waa cibaadeysanooyaa, waa wadaa, weli maaragtay dad xanuunsanaa sariiro saarnaya horta ka kacay, maasha Allah. Xaqiiqatan wallaahi gabdho sariiro saarnaay oo tacbaan ahaa aa kaceen markay ayaga is cilaajiyeen, markay ayaga diinta isku cilaajiyeen, markay ayaga diintooda usoo laabteen, markay 30-ka juz qur-aanka usoo laabteen. Qur-aanka meel alle meesha ka akhrisidba waa maasha Allah daawo. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay, aniguma dhihin.
Waxa waaye waxaan sheegayn waa wax sax ah, waxaan ka hadlaya waa wax sax ah. Marka waxa waaye adiga markaa isu soo jeeso horta wax waa helaysaa, laakiin waxaa idiin sheega abaayooyino dadaala. Gabdhaha igu dheheen welina natiijo ma helin. Marka gabdhihii natiijo ma helin dheheen, maxaan dhahay? Abaayo fiiri horta, maxaa sameysaa adi? Dadka ma xamataa? Ma afdheer tahay? Ma qalbi xun tahay? Qalbigaaga xajar ah oo maaragtay qofka aan cafineynin oo dadka urku qaadka badanna maa tahay? Waxyaabahaas dhan la rabaa inaad iska nadiifisid. Marka walaalahayga qaaliga ah, nafteyda itiina waxaan la dardaarmaya inaan markan aan cibaadaysanin ikhlaasna aan la imaano. Ilaahi subxaana watacaala boqorkaana ikhlaasa nooga dhigo diinteena aan sameyneyno iyo mataqaanaa camaladeena aan sameyneyno. Abaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay kusoo gabagabaysay Filsan: adduun iyo aakhir Allah ku liibaano, naftaada awlaadadan Allah kugu maaragtay kugu anfaco. Dadka walaalahaasa u badashana Ilaahay subxana watacaala gurigaaga kheyr iyo nimco iyo barako kuwa isku bedel Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ducadaas idinkana aamiin iyo dhaha, walaalahayga qaaliga ah. Ilaahay subxana watacaala boqorka ahayne gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kastay joogto islaam ah Ilaahay xaqa ha waafajiyo, cibaadadana Allah u fududeeyo, naftooda owlaadoodana Allah u xifdiyo, iyo mataqaanaa guryahooda Allah u barakeeyo. Hadda kheyr iyo barakahe, walaalahayga qaaliga, waa maskiintii Allo kheyrkeeda la jecleed. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaayna ikhlaasa nooga dhigo camaladeena, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kuwa aanan mataqaanaya u sameynin dad iyo weji iyo aan u sameyn Allah naga dhiga ee u sameeyo Ilaahay dartiis, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan halkan walaa idinkugu soo galaa markastaba inaan idinla qaybsado kheyrka, inaan gabdhaha hoose ee najaxay ee hoos aan isku ogeyn si u najaxin gabdhahan inaan public usoo dhigo, gabdhaha islaamka oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan walaa idinkugu soo galaa. Wax kale idinkuguma soo gala. Ilaahay waa maqlaaya, waa shaahid. Marka Ilaahay hanaga dhiga nafteyda iyo tiinaba kuwa anfaca insha Allah cibaadada. Walaalahayga qaaliga, kheyr iyo baraka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan. Wardiga hala badiyo, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ha loo badiyo, qaraabada hala xiriiriyo, maasha Allah. Intaas baa muhiim jiddan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidka baari ha loo noqdo insha Allah. Haye hadde,